Wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa bulshada magaalada Gabiley kula dardaarmay in intii aan markii hore isdiiwaangelin ay hadda qaataan kaarhka codbixinta si ay masayrkooda ugu doortaan.
Maanta waxaanu idinku nimid halkan in aanu idinkala qayb galno, sida hore loo sheegay, u diyaargarowga diiwaangelinta berri 28 bishu tahay bilaabmaysa. Gabadhii hore cod culus bay lahayd, waxaa loo yaqaanaa Florida ama Ohayada ee Somaliland. Wax kalena kumay noqone, waa codka iyo diiwaangelinta weeyi. Waxaa looga baahan yahay gobolka Gabiley inuu qaato doorkiisii lagu yaqaanay.
Aada waxa u hooseysay wacyigelinta commissionka. Marka waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo dadka u baahan inay kaararka qaataan. Waxaa kaloo kaarka qaadanaya muwaadinkii laba jeer isku dayey inuu kaarka qaato oo kaarku ka gubtayna iminka uu qaadanaya. Waxaa kaloo xaqu leh muwaadinka 2021-kii warqadda la siiyey ilaa aan kaarka la siinin inuu kaarkii mar labaad qaato. Muwaadinka shanaad waxa weeyaan muwaadinka 2016-kii iyo 2021-kii kaarkiisa intuu isdiiwaangeliyey aan qaadane kaarkiisu yaalo commissionka.
Dowladnimada marka la qaybsanayo khayraadkeeda iyo horumarkeeda, waxaa lagu qaybsadaa waa tirada dadka meeshaa ku nool.
Waxa weeyaan, waxaan leenahay oo maanta idinku nimid reer Gabiley oo inaad kaarka qaadataan, gobolkiina cagaaran ee Gabiley inaad kaarka qaadataan si aad codkiina, maxaa la yidhahdaa, inaad maalintaa cidda doonaysaan ugu yidisaan gobol ahaan oo hore ugu muuqateenna aada u muuqataan.
Diisuna ay tahay in la qaato kaarka. Gabiley waxay caan ku tahay tiro, tayo, waa Ohio.
Guryaha dadka inoo joogaan aan kaarka qaadan, xuquuqdooda dastuuriga ka maqan tahay, kaarka qaataan. Qofkii hore aan isku diiwaangeliyo isdiiwaangeliyo.
Codkeenna haddii uu meel taagnaa, waynu meeshii ka sii badinaa, saameynteedu waa inay kasii badataa.
Intaa maanta dalkeena ka bilaabmaysa waa diiwaangelintii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanayo. Waxaa waxa lacag ku baxaysaa dowladdeena daboosha iyo xukuumaddeena.
Laydinka iibsadana waxaa laydinku odhanayaa markay doorashadu soo dhowayaan kaadhadhka idiin dhiibanaa, lacag kale idin siinaynaa, sharaftiina iyo qiimihiina lacagta siisanina.
Marka waxaan ku gubaabinayaa dadkayga halka laga filayo iyo halka sii sarreysa inay joogsadaan.
Marka gobol kasta wuxuu ku xidhnaan doonaa tirada bulshadiisa.
Qaangaadhay iyo intii kaarku ka lumay iyo intii aan horey isku diiwaangelin.
Maanta kaarhkii la qaato oo da'yartii kaarhka la qaato.
Tartan bay Somaliland ku jirtaa, hadday doorashada noqoto iyo hadday sida kuraasta loo kala riixanaya noqoto iyo hadday dadku sida isu riixaya noqoto, intaba garaad iyo aqoon bay u leeyihiin.
Waa tabis ayna tabeen oo ina baraarujinayaan, awal bay nooga baraarugsanayn. Fariintiinu fariin wanaagsan weeyi fariintaasi.
Ka qof iyo cod lagu codeeyo oo xildhibaano iyo maxaa kuwaana madaxweyneyaal aan ku doorano.
War waxaan leenahay gobolkii aanu lahayn eenu buuxinay ee wax laga dhigay aanu jirin ayaan doonaynu helo. Isdiiwaangelinaysa waxay ku noqonaysaa tahay maanta intii ahayd inka badan naga soo socdo, taasi waxaa lagu
Horba diyaar baan ugu ahay.
Maanta waxa weeyaan diiwaangelinteennii waxaan ku tartamayna weeyi, waxaan dadka iskaga celinayna weeyi, waxaan ku muuqanayna weeyi.
Noo keenteen ee aad leediin isdiiwaangeliya, annagoo markii horeba hawshaa u guntanayey waan inaga yeelnay.
Waan isku boorinaynaa oon fariinta iskugu diraynaa inaan kaarka qaadanno oon u qaadanno si aynu ugu hiilinno cidda wanaagga wadda.
Diiwaangelintani reer Gabiley waa u diyaar.
Kastoo uu joogo inay kaarka qaataan.
Kulli waa diiwaangelin iyo in la isdiiwaangeliyo.
Reer Gabiley waxaan leeyahay dadka gobolkan sidaasaa laynoo soo eegaayo, qof wala wax doonayaaba halkanuu doonayaa inuu iska xaadiriyo.
Waa Jacfar Cawiil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.